Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga aada u yar iyo cimilada aada u kulul iyo daahitaan fara badan oo shirka xilligii la rabay inuu furmo aan ka daahnay. Waxaan isku dayaynaa inaan waqtigan aada u beeqaamino, shirkana uu inoo furmo sida loogu talagalay ama jadwalka hadduu la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo oo uu aayadda Qur-aanka iyo kelimadyada baraarujina uu halkan kasoo jeediyo Sheekh Axmed Xaaji Daahir. Sheekh Axmed, soo dhawo.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله على نعمة القرآن. الحمد لله على نعمة الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم الحمد لله على هذا الاجتماع المبارك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أرسله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، إلى آخر الآية. وقال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال تعالى: وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وقال تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. إخوة الأعزاء، waxaa maanta sharaf ballaadhan oo la koobi karin ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan mubaaraga ee barakaysan ee ka dhacayo xarunta gobolka Nogob, magaalada Ceelweyne, oo dadka maanta joogaayey, inkastoo waktigu kulul yahay, aan isleeyahay dhammaan way faraxsan yihiin. Waxaan idin xusuusinayaa, kelimadaydu waa xusuusin iyo nicmadan aynu ku jiro inaan xusuusnaano. Ceelweyne nicmo weyn baa taalla. Nicmadan aynu haysanaa haddaynu ku shikrino, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa. Aayadda hadda aan aqriyey waxaa ka mid a, ama aayadda aan rabay inaan aqriyo ama waan aqriyay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, xubin kasta masabka uu ku fadhiyo. Kolley shirkan waa shir bulsho. Kulanka waxaa weeyaan qurbo joogta iyo bulshada Ceelweyne. Marka uu ka duwan yahay kulamadii hore ee annagu aan idinku iman jirnay. Kulankan muhiimad gaara ayuu inoo leeyahay. Qurbo joog in badan ka maqnayd waddanka oo ay soo jiitay horumarka isbeddelkii kadib laga fuliyey Ceelweyne ayaa inala joogta.
Isbeddelkii ka hor Ceelweyne waxay ahayd goob colaadeed oo ka caagan horumarka, laakiin isbeddelkii kadib xukuumadda hadda jirta waxay u tahay ama ay ka fulisay mashaariico waaweyn oo la muuqda oo ay ka mid yihiin sida jidka, TVET-ka, guriga gobolka, guryo wadagareedka, master planka, isgaarsiinta, leerka 24 hourska. Marka lama koobi karo. Dhaam asagana biyogelintiisii la sameeyey. Sidaa laadigeed mashaariicahaasa waxay soo jiiteen qurba joogta. Shirku wuu inoo furan yahay saacadda la bilaabo. Door badan annaga kuma lihin. Waa shir, waa kulanka wadatashiga qurba joogta iyo bulshada. Marka shirku wuu inoo furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa qolyaha farsamada.
Marka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad iyo inaan la soo koobi karin, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey xafladan ballaaran, kulankan wadatashiga iyo midnimada ciwaankiisu yahay naga soo wada qaybgeliyey, qurbajoog iyo qaranjoog, siyaasi iyo wadaad iyo kulli ka soo qaybgeliyey. Ilaahaygaasaan u mahadcelinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xubnaha qurbajoogta ee ka yimid dunida dacaladeeda iyo meelo fogfog, tigid lacag aad u badan ku baxday soo goostay, daneeyo inay dhex yimaadaan ummaddoodii, waxay ku nooshahay arkaan, iyada oo mustaqbalka iyo xilliga dambe wixii dana laga sii wada hadli doono. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Si la mida sidaas dadka reer Ceelweyne, anaaba iska mikrofone oo hadal dhaadheer ee intaas sugahayey, qurbajoogtooda soo dhoweeyey, shalay iyo maanta iyo maalmo badan ka dhug sugahayey, habeen iyo maalin aan seexanin, naf iyo maalba geliyey inay soo dhoweeyaan, aad bay u mahadsan yihiin. Ragga iyo dumarka, qurbajoogta iyo qaranjoogta iyo qof walba masabku ku fadhiyana waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Sheekh Axmed Xaaji Daahir khayr badan Allah ku jiseeyo. Aayad iyo axaadiis buu adeegsaday, fardulkufaayihiina wuu riday. Allaha barakeeyo aayadaha Qur-aanka inoogu furay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna hadda kusimaha degmada isaguna si fiican buu u tilmaamay shirkani. Haddii aan anigu waa furitaanun, haddii aan in yar ka taabto, waxa weeyaan wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaan wax kasta oo ka baxsan danaha iyo wadatashiga. Waa shir dowladdu og tahay oo maxaan ku dhahay ka madax bannaan wax kale oo dhan, ururo siyaasi ah iyo wax kasta oo kullid ah nabadgelyada iyo noloshan wanaagsan ku jirno, wax kasta oo kullidana wuu ka madax bannaan yahay. Waa sidaa la sheegay, ciwaankiisu waa wadatashi, midnimo iyo gacmo isqabsi. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa la daadihin doonaa, wixii danana hoos baa looga sii wada hadli doonaa. Allaha idin barakeeyo. Bahda TV maxaan miidiyahana waa mahadsan tihiin. Dhammaan bulshada aan xusay iyo masabka un baad ka mid tihiin. Insha Allah inaan intaa ka sii badiyo ma rabo, sababtoo ah shirku qoraxduna way kulushahay, shirkuna waa maalinka horis, waa furanun. Sidaa la soo sheegay maalmo kaluu sii socon doonaa, si guud iyo si gaaraba waan usii wada tashan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacabka waxaad moodaa inuu aada u yar yahay, ma la caajisan yahay? Hal mar ha loogu celiyo ugaaska. Waa mahadsantihiin waqti.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan shirkan wadatashiga qoyska iyo wixii degaan ah in ay danahooda kaga hadlaan iyo sidii ay wax ku qabsan lahaayeen, horumar iyo nabadgelyo ay ku gaadhi lahaayeen waara. Waxaa weeyaan adduunyadu maanta tusaale yar markaan aan siiyo, anu macallin baan ahay, qof walba profession buu leeyahay gaara uu ku shaqeeyo. Marka macallinku marka uu qof wax u sheegayo, Waa inuu wax si dhow wax ku garto oo ugu sheego. Trump maalinkii la doortay madaxweynaha Maraykanka soo duulay oo wuxuu yimid nimanka Carabta. Saddex shay baana adduunka hogaamiya maanta: waa aqoon iyo dhaqaale iyo technology wax la yidhahdo. Dhaqaalena wuu haystaa, technologyna wuu haystaa, aqoonna wuu haystaa Trump oo adduunka isagaa ugu badan. Laakiin wuxuu rabaa inuu maydhaan ka dhigto wax rag kale uu leeyahay. Carabtu u yimid, iyaguna maxay isaga ka rabaan? Technology bay ka rabaan, dhaqaalihiina waa heeyaan oo dhaqaalahoodu maadaama una mid ku salaysan aqoon ahayn oo aan la tashinaynin, iyagu ka urursanaya. Waadna ogeydeen wuxuu ugu jawaabay. Horta marka ugu horeysa in aqoon la kaashado oo ay dadka dhalinyarta wax bartaan oo ay muxuu ahaaye horumar si loo helo. Technology aqalkii laydinku samayn lahaa waa laydin sameeyey oo technicalka idin yaalla. Dhaqaalihiina waa wax la kasban karo, aqoontuna waa kasab, ma aha muxuu ahaaye wax dhegeyn iyo sheeko iyo lagu gaadho, waa wax la barto, waktina la geliyo. Doctor Cabdiqani baa halkaa iga muuqda oo qaamuus duuduubana, annagoo qaawan, aniga hadda duqoobay wada cirada leh ayuu muxuu ahaa dhakhtar sare oo hogaaminta adduunka ka mid ah. Ragga maanta inuu hogaaminaya kulli Khadar Cali iyo Subane iyo Cukays iyo oo anaa dhalayba, waa niman yar yar. In horta iyaguna ay wax sii bartaan si ay bulshada meel u gaadhsiiyaan. Qabiilkuna waa wiil iyo gabadh, labadaba ra'yigooda waa in la tixgeliyo oo wixii wanaagsan laga qaato. Waad mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Ugaasku mahadsan yahay, waa dhalinyaro ugaaska. Marka aad buu u mahadsan yahay, sida uu soo koobayna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa inaan weli waxaan ku jirnaa kelimadihii furitaanka, iyadoo waqtiga weli aan beeqaaminayno. Waxaan rabnaa inaan kelimad furitaanka ka mid ah aan oogu yeedhno oo uu aada u soo koobo Caaqil Xasan Maxamed Xuseen. Caaqil, soo dhawow. Xasan Carab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waan idin salaamahayaa shirweynaha la isugu yimid reer Cali Wanaag, qurba joog iyo qaran joog la isugu yimid. Waan idin salaamahayaa, waxaan idinku salaamahayaa salaan kaliya laaba. Bacdalsalaan, aad baad waxaad mooddaa hadalkaygu hadda kolley dib buu ka dheeraan doonaaye, farxad darteed buu xoogaa yaa laga yaabaa inuu iga yar googo'o. Hadduu hadalku iga yar googo'o, waa farxadda haddii aan la yidhaahdo igu jirtee, sidaa haddii aan la yidhaahdo ugu dulqaata. Waxaa weeye aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan salaamayaa qurba joogta reer Cali Wanaag ee sababtay reer Cali Wanaag baali iyo bari iyo nogob inuu isugu yimaado shirweynahankada, iyagoo danahooda ka wada hadlaya, ka wada tashanaya. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Waxaana jeclahay marka la hadlahayo bulshada reer Ceel Weyne meesha laga leeyahay xoogaa laaxin baa ku jira. In la yidhaahdo waxay ku habboon tahay sidaa si ka habboon oo ummadda midaynaysa bulshada reer Cali Wanaag ee isaga timid daafyaha adduunka iyo dalka gudihiisa in la yidhahdo saasay ku qurux badan tahay. Xoogaa annagii baa yar marti noqonaynaa, lagu marti qaaday oon meesha haddii sidaa la yidhaahdo, intaana ha layska saxaa ila quman. Inta kale aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Raggii hore hadlayna si sharaf badan buu ku hadlay. Waxaan ku hadli lahaa raggii hore ayaa ku hadlay. Hadalkuna hadda waa un furitaan, dood fara badan iyo hadda ma taalo. Waan faraxsannahay, qof walbaba kusoo dhawow.
Hana laga ilaaliyo haddii alla yidhaahdo shirka dardaaran waxaa iga ah waxyaabaha xanafta keenaya, wuxuu doonayaba ha ahaadee, wuxuu doonayaba ha ahaadee, dhan kastaba ha noqoto. Wixii haddii alla yidhaahdo muwaafaqa darro keenahaya, wixii dhanqarya ku noqonaya, si guud haddii alla yidhaahdo shirka ha looga ilaaliyo waqtigii uu furmo haddii alla yidhahdo doodiisu. Qoladiinantada qurba joogta ama inta badan naga maqnayd, sida Sheekh Ibraahim, Allaha barakeeyo. Qofka kula dhashay haddaadan wax kale u tari karin, markuu wax wanaagsan kuu keeno waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo waad mahadsanta. Innagu kuma badnin inaan haddii alla yidhaahdo aan qofka u mahad celinno. Maxamed Mahad, Cakuule Cali Bare, Mawliid, haddii alla yidhaahdo Maxmed, ragga meesha noo yimid, Medmed, aad baad u mahadsan tihiin. Ducaana idinku sii daraynaa haddii alla yidhahdo, iyo intaana magacyadooda sheeginba. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waana guulaysanaynaa insha Allah. Gabadh iyo haddii alla yidhaahdo wiil iyo oday inta u dhaxaysa, qof walowba guul haddii alla yidhaahdo qalbiga geli. Waxaan ka wada tashan doonaa waxyaabaha inaga maqan ee danaheenna. Sidaan u fahnay waa sidaa. Safar baan soo gallay, waxaan u soo gallay oo isagoo ruux walba abaar uu ku jiro oo xaaladdu ay aada u adag tahay aanu safarka dheer usoo gallay. Waxaa weeye haddii kuwii naga shisheeyey ee Maraykan iyo haddii alla yidhaahdo Geeska Africa, Africa ka yimid, Geeska Africa ma ahe, ka yimid iyo Yurub yaa danahoodii oo dhan ka soo tegey. Annagoo halkan dhow joogna marka inaan haddii alla yidhaahdo aan abaar baan ku jiraa iyo ku marmarsoonna ma suuroobaynin. Waxaan leeyahay weliba intaan laga maarmayninna ha ka soo qayb qaadato. Intaasu sidaa weeye. Inta kale waxaan dhaafay dowladda. Dowladda way mahadsan tahay, waanu haddii alla yidhahdo u mahad celinaynaa. Haddaan nahay ummadda deegaankankada, 100% yaanu u mahad celinaynaa sida sharafta badan ee ay ilaa madaxa ugu sarreeya iyo mijaha ugu sarreeya heer degmo ay uga howlgashay dadkankada haddii alla yidhaahdo baahidiisii. 100% waan u mahad celinaynaa dowladda. Waan dhaafay oo waxay ahayd inaan iyaga hormariyo, intaana dowladdu ha ka raalli ahaato. Madaxa u sarreeya iyo ka ugu hooseeya waan u ducaynaynaa, sababtoo sababtantada maba dhici jirinba inuu dadkanu isu yimaado, inuu dadkanu isu yimaado wax dhici jirayba maaha. Dowladda haddii alla yidhahda Ilaahay baa qadaray, dowladduna sabab bay u noqotay. Allaha barakeeyo dowladda, garabkoodaan taagannahay, waan soo dhawaynaynaa. Siyaasad ugama danlihi, siyaasad ugama danlihi, laakiin waa wax xaqiiqee jira weeye. Intaasuna sidaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay Caaqil Xasan. Waxaan rabaa in aan kelimadaha furitaanka aan u yeedho markaana nabadoon Weli Khayraad Xasan oo ka mid ah weli odayaasha ee hormuudka u ah bulshada. Nabadoon, soo dhawow. Nabadoonka intuu soo socdo sacabkana hala wado. Sacabka weli wuu yaryahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا waxaan salaamayaa marka koobaad shirkan wadatashiga iyo horumarinta gobolka Nogob ee degmada Ceelweyne wadatashiga loogu magacdaray ayaan awalan yaan salaamahayaa nin waliba meeqaanka uu kaga soo qayb galay. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, aada iyo aad bay maanta farxadda iyadu iyo maaragtay qalbiga iyagu aada iyo aad buu maanta saray ugu sarreeyaa. Awalan waxaan u mahad celinhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahiga oggolaaday qurba joog iyo qaran joog ummadda Cali Maxaad Roob sakhiray inay ku kulanto aayaheeda inay ka tashato. Ilaahaygaasaan u mahad celinhayaa marka koowaad iyo marka labaad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinhayaa qurba joogta reer Cali Wanaag ee wakhtiga gelisay Ee muddada sida aan ka warqabo 3da sano ku dhow ama 2da sano iyo barhka ah wakhtiga gelisay inay aayaha dadkooda iyo dalkooda ay ka wada tashadaan, ay kulan kaga wada tashadaan, ayaan marka labaadna u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, waa maalintii koowaad een la kulma anigu shakhsiyan qurbajoog reer Caliwanaag iyo qaranjoog reer Caliwanaag oo kulantay oo aayaheeda ka tashanaysa. Anugu maalintii koowaadaan la kulmo weeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, uma alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadalku waa furitaan oo garashadayada iyo ra'yiganaga inaan hadda furo. Dee awaamirtii horaan dhegaysanaynay oo furitaan baa naloogu yeedhay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada marka koowaad iyo marka labaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalihii jiray ee cisooba Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxa aad shirka ugu magac darteen ee midnimadii iyo horumarinta gobolka Nogobana Ilaahay haynoo qabsoonsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadatashigii lagu guulaysto ee midho taariikh la dhala inuu ka soo baxaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana waa idiin mahadcelinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Shaksi kasta oo shirkan ka soo qaybgeli kara 3da maalmood ee ka soo qaybgeli kara, waa shir macna ku fadhiya. Meeshii maxaa laga lahaada waa laga fiican yahay. Ama nin cuquuloo ehelul xilli wal caqdiya ha noqdo, ama nin culimaa ha noqdo, ama dhallinyaro ha noqdo, ama hooye ha noqoto, shir macna goynaya weeyaane. Waxaan jecel lahay in laga soo qayb galo. Annaguna garabkiinna, hortiinna, haddaad qurba joog tihiin, waxaan damaanad qaadaynaa oon ballan qaadaynaa inaan hortiinna soconno, oon hareertiinna soconno, oon dabadiinna soconno, oo wanaagga aad noo keentay inaan idinku garab istaagno. Wabilaahi towfiiq.
Nabadoonka aad buu mahadsan yahay. Waxaa jira qolo aan qurba joogna ahayn, qaran joogna aan ahayn. Ma maqal wax u mahad celinayo. Qoladaas waxaa loogu mahad celin waaye oo aan anigu ka mid ahay. Qoladaas maxaa loo yaqaanaa? Qolqol joog baa la dhahaa, qolqol joog. Ya qurba joogna ma aha, qaran joogna ma aha. Ayaga waxaan male way lunsan yihiin. Marka waan soo tashan doonaa annaguna, waxbaan soo abaabuli doonaa shirkan oo kale oo la dhihi doono qolqol joogta iyo qaran joogta. Shirkaasaan soo wadnaa. Ma weydaan sacbinine, hala sacbiya. Ha, anaa wakiilka ahaa qolqol joogta. Marka aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa qaabada uu u yahay guddoomiye, isaga ayaa wax badan ka hadli doona. Waxaana ku xigi doonaa intuusan Maxamed Mahad fadhiisanin shakhsiyaad ka mid ah dadka deegaanka ee martida loo yahay ee degmada ee gobolka reer Ceelweyne oo la siin doono hadiyado, shakhsiyaad kooban oo lagu soo xulay waxqabad ama markaasi si waxqabad oo ay sameeyeen ama activitiyo ama waxqabadyo ama dadaallo ama juhdi badan oo ay geliyeen baan dhahno, oo bulshadu ay u qirtay ama ay dadkaasi u qireen in ammaantooda ay soo gaadhay. Waana shakhsiyaad kooban, dad badan baa jira dabcan oo waxqabad leh oo waxqabtay. Waxaan rabnaa marka dadkaas faraha badan ee waxqabtay, haddii aan halkan lama wada keeni karo, iyagana siyaabo kala duwan iyo xilliyo kala duwan ba waa la abaalmarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin dad 10 qof ah oo rag iyo dumar isugu jira oo halkan iman doonaa jira. Intayna marka hadiyadahaas iyo abaalmarintaas aynaan ay guddigu soo garteen aynaan gaadhin, Maxamed Mahad, guddoomiyaha qurba joogta, ayaan halkan ooga yeedhaynaa oo khudbadiisii iyo ajandihii shirka sheegi doona, kadibna hadiyadahaas guddoonsiin doona hadduu Ilaah yidhahda shakhsiyaadkaas.
Okay, kan kaameradii waay. Hay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa farxad weyn ii ah maanta, ninaa laga sheegaya intan oo ree Afgaab ahba hadday maaragtay xukumayso xukunka diyaar aan ahay. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inuu hoolkan inoo buuxo Oo aanan codba gaadhsiin karin inta dambe. Raalli iga ahaadaya. Bannaankana la wada fadhiyo, meel walbana la buuxo. Waxaan rabay inaan, maadaama oo ay cilladaha xagga inagu yimaadeen microfonka, inaan hadalkayga soo koobo. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo anigoo wakiil ka ah, guddoomiyana oo ah xubnaha qurba joogta ee idinku yimid socdaalka, inaan idin sheego oon idinka warbixiyo ujeeddadii aan usoo marray meesha iyadoo kooban. Dhammaan intiina marti qaaday, intii xubnaha dowladda ka socotay, dhammaan odayaal, gabdho, nin kasta oo meesha fadhiya maskabku ku fadhiyo, waan idin salaamaynaa salaanta islaamka. Salaamu allahu calaykum wasalaam. Intaa kadib, walaal, shirkan waxaa soo qaban qaabisay qurba joogta. Wuxuu ku saabsan yahay adkeynta midnimada reer Cali Wanaag, Cali Maxad Roob, iyo horumarinta deegaanadooda dhammaantood, ha u weynaato gobolku. Waxaan mahad ka wadnaa oo iyadana aan salaan ka wadnaa dhammaan intii kale ee qurba joog ahayd ee u dhalatay gobolka. Calaykum salaam maydaan dhihin, laakiin salaamullah anigaa isu dhahay. Intaa ka bacdi, ninba waxaa laga sheegayey ninkii beerka igu dhuftay miyay ahayd, ninkii booxida booyada ka jabay beerka ka ogsooni. Bulshadani way og tahay cidda wax u qabata, beerkana way ka og tahay. Shirka ajandihiisaas 2 beri buu soconayaa oo dambe, oo maanta ma furfurayno. Ciddii odhaah ka dhegaysan karta ama furfuri kartana way dhahaysaa, way kasoo qaybgelaysaa. Laakiin ajandaha shirku waxuu ka kooban yahay midnimada reer Cali Wanaag iyo horumarinta gobolladooda. Fadlan yaan laga bixin meeshaas. Wixii intaa ka baxsan annaga nooguma jira khadka, laakiin wixii intaa gudahooda ka hadlaaya ee wanaag ka hadlaaya waan soo dhoweynaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin intiina sharaftay, intiina soo dhoweysay, intii noo oroday. Mar labaad baan mahad idin celinaynaa. Waxaan intan in yaroo aan kaga faa'iidaysanayaa waktigayga. Xukuumaddan hadda jirta ayadana way idin soo salaamaysa, wayna ka warqabtaa shirkan. Waxay waxqabadkeedana waa ugu mahad celinaynaa runtii. Banaanka markaan kasoo soconno oo war meesha waa meel cidle eh, maxaa ka doonaysaan iyo aa nala dhaho, gudahaad ka weynaataan. Nin walba uu la yaabaa, wuxuu dhahaa waxaan waddada ma joogaan, waxaan oo dhismaa ma jiray. Hadda intii yarayda shalay maaragtay la duubay, caalamka oo dhan meel walba waxaa la leeyahay meeshan ma aha meeshaad joogtay inaad sheegayseen ma aha. Waana ku faraxsannahay. Mid nin kastana wuu dhahaa, xitaa madaxweynuhu inuu habeen meelo kaleose baryan inuu yidhi war bal meeshan iigu celiya, waad la socotaan, oo sii joogay habeen kale. Wuuna ku mahadsan yahay runtii, wax badan buu ka fuliyey. Wuxuu ka fuliyey oo dhan xukuumaddan waana uga mahad celinaynaa. Intii loo baahnaa ee gobol ku shaqayn lahaa waa la keenay. Qaybtanadii baa marka hadda loo baahday, kaalinkanagii baan u nimid hadda marka inaan ka qayb qaadano. Taladiinnu waa noo muhiim, aragtidiinnu waa noo muhiim, wada tashigiinnuna waa noo muhiim. Waa isfikir dhaafsanaynaa, waxaan isula imanaynaa wixii macquul ah ee wanaag ee hore inoo wadaya ayaan isula imanaynaa insha Allah. Waxaan ka xumahay inaynan in badan codkayga maqlaynin, anigana dadka iska codgaaban baan ahay. Intii ayna maqlayninna waan ka raaligelinayaa. Waxaan ku wareejinayaa ninkan oo soo jeedin doona bulshada inteeda aan nidhi in la xusana way mudan tahay, in kaleoo noo daba taallana way jirtaa, laakiin intaan hadda waxaan leenahay criteria yaryar baan ku xulannay oo ay ka mid tahay waxqabadkooda, bulshada kaalinkay ugu jiraan, Haddee ninkii maalin xataa qada noo kariyay annaga waa ognahay, sidaasaad ogaanaysa. Maalin ninkii wax noo qabtay waan ognahay. Waxaa la yidhi ninkaan dadka ku shukriyin Ilaahay kuma shukriyo. Bulshadan maalin ninkiina lugooyeyna waa ognahay, asna buug buu noogu qoran yahay. Ninkii maalin wax u tarayna waa u qoran yahay. Dadkuna way indhahooda way qabaan. Waxaan jecel lahay gabdho iyo wiilal aan nidhi wallaahi meeshaan waxbay ka qabteen. Ma aha wax manfaca inaan u wadno, keliya inaan sharafno yaan u wadnaa. Qurba joogtaana isla garatay. Qurba joogta wakiil baa idinka ay soo maa, keligay baa bixin kara. Hay, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawow Cabdifataax, aad baa u mahadsantihiin.